Xukuumadda Somaliland ayaa hadda war qoraala ka soo saartay dagaal weyn oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo lagu qabsaday taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ka tirsan saraakiisha aagga bari ee ciidamada qaranka. Warkani qoraalka oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa u dhignaa sidan: War saxaafadeed. Waxaanu ogeysiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2023 ciidanka qaranku ka soo baxay fadhiisimihii uu ku sugnaa ee bariga gobolka Sool istaraatiijiyad ciidan awgeed. Waxaa jira ciidamo ka lumay waddooyinkii loogu talagalay inay ka soo baxaan oo weli aan soo gaadhin goobihii loogu talagalay. Ciidanka qaranku waxa uu ku jiraa dib u habeyn iyo diyaargarow culus oo cadowga lagaga hortegayo. Allah mahadle. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalkan ayaa noqonaya kii koowaad ee hadda ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee lagaga hadlayo dagaalka Laascaanood in badan oo bulshadu ka dhul sugaysay kadib. Balse waxaa jira warar kale oo sheegaya in taliyaha ciidamada qaranka Somaliland hadda gaadhay deegaanka Oog ama taliska ciidanka qaranka ee Oog ku yaala. Wixii warar ee kasoo kordha kala soco halkan.